Haweeneyda u dheer sida geela, diyaarad qaada dunida waa laga waayay, baabuurna haba sheegin. 20 jeer ayaa la kansalay safarkeeda hawada sare dhererkeeda xad-dhaafka awgeed, balse diyaaradda Turkish Airlines ayaa qaab la yaab leh u qaaday markii ugu horeysay nolosheeda. Waxay lix ka mid ah kuraasta rakaabka ee diyaaradda u beddeshay bareele, qaab jiif ah ayayna hawada sare ugu safartay 13 saacadood oo xiriir ah. Iyadu waa haweeneyda dunida ugu dheer iyo tan ugu gacmaha waaweyn caalamka. Shirkad gooniya ayaa dharkeeda tosha, bacdama ay ka dheer tahay dadka badankii. Dhibkeeduna waa inaysan wax walba ugu fududayn sida dadka gaagaaban. Qallooca ku jira lafdhabarteeda aawadeed ma fadhiyi karto saacado badan. Riyadeeda ugu weyn waa inay sahmiso kuna dalxiisto adduunyada, laga bilaabo xeebaha bacaadka ah ee California, nalalka waqooyiga Iceland, ilaa iyo jasiiradda barafka ee Sakhaliinka Ruushka. Dhibaataduse waa inay diyaaradaha ganacsigu ku gacan sayrayaan in lix ka mid ah kuraasta rakaabka loo beddelo bareele si loogu seexiyo hal qof oo keliya.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha? Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaga muuqda.
Tani waa qisada iyo nolosha dabiiciga ee Rumeysa Gelgi oo ah gabar caan ka ah caalamka dhererkeeda xad-dhaafka awgeed, waxayna dareentaa inay tahay ilmo yar oo ku dhex xaniban jir qof weyn uu leeyahay. Safarkii Turkiga ilaa iyo Mareykanka ee Rumeysa Gelgi ayaa sababay in haweeneydani ay aad caan uga noqoto adduunyada. Wuxuu ahaa socdaalkeedii ugu horreeyay oo dhanka hawada sare, kolkii ay dhibaato badan oo dhererkeeda ka mudatay diyaaradaha. Dhowr jeer iyadoo tigidh u goosatay inay u safarto dal kale ayaa diyaaradaha ganacsigu u sheegeen inay u hayaan hal kursi oo keliya, halka iyadoo ay u baahan tahay in ugu yaraan lix kursi bareele loogu beddelo, maadaama dhererkeeda awgeed aysan diyaaradda lugaheeda ku geli karin, xataa hal kursi oo keliyana aysan ku fadhiyi karin bacdama ay lafdhabarta ka qalloocan tahay. Balse diyaaradda Turkish Airlines ayaa rumaysay riyadeedii ahayd inay maruun diyaarad ku safarto. Fadhi yar oo qaab cajiiba loo habeeyey una muuqda bareelaha bukaanada lagu xambaaro ayay ugu kala safartay wadamada Ruushka iyo Turkiga iyadoo adeegsanaysa diyaaradda Turkish Airlines. Rumeysa Gelgi ayaa gashay buugga dhacdooyinka adduunka ee Guinness World Record iyadoo dhererkeedu dhan yahay qiyaastii 2.15 mitir, waxayna noqotay haweeneyda ugu dheer adduunyada. Mar walba oo ay diyaarad raacayso, haweeneydan ayaa ku qasban inay ku safarto bareele sababa ku aadan xanuunka Weaver syndrome-ka loo yaqaan, oo ah cillad hidde-side oo lagu garto korriinka degdega ee aadamaha. Sida caadiga ah waxay ku socotaa kursiga dadka naafada, walow ay masaafo gaaban lugeyn karto. 27 jirkan samaysa software-ada waxay ku taamaysay inay u safarto wadanka Mareykanka si ay shirkadda dhacdooyinka adduunka ee Guinness uga caawiso horumarinta xirfadeeda dhanka software-ka. Dunida ayaa mar keliya ku baraarugtay gabadha dunida ugu dheer oo ay weheliso hooyadeed oo diyaarad la raacaysa kursiga loogu talagalay naafada, ka hor intaan kuraasta rakaabka bareele loogu bedelin. Socdaalkeedii ay 13-ka saacadood ugu kala gooshtay Istanbul ilaa iyo San Francisco, waxay suxufiyiinta ugu sheegtay garoonka magaalada Istanbul inay ku faraxsan tahay markii ugu horeysay inay raacdo diyaarad, iyadoo sheegtay in duulimaadka noocana uu muhiim u yahay bukaanada iyadoo kale ah ee u baahan sariirta. Rumeysa Gelgi waxay ku dhalatay magaalada Karabuk ee wadanka Turkiga oo qiyaastii 200 oo kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Ankara. Waxay sheegtaa inay adeegsanayso rikoorkeeda adduunka ee ah haweeneyda caalamka ugu dheer si ay ugu doodo uguna dadaasho in kor loo qaado wacyiga xanuunada Weaver syndrome-ka loo yaqaan, oo ah cillad dhanka hidde-sidaha oo sababa in qofku si degdeg ah uu koro in ka badan inta dadka caadiga ah oo kale. Haweeneydan ayaa waxaan badnayn ka gaaban ninka adduunka ugu dheer oo qudhiisu Turki ah, laguna magacaabo Suldaan Kosen, kaasoo dhererkiisa lagu qiyaaso 2.51 mitir, halka iyaduna ay tahay 2.15 mitir. Fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA ama Canada? Ma ku daashay shaqada xamaalinimada? Waxaan ku haynaa fursad adoo gurigaaga jooga aad lacaga badan uga samayn karto shirkadda Forever Living. Kusoo biir tiimkeenna oo hel taageerada manager Cusmaan, ahna qofka koowaad ee Soomaaliga ee abaalmarinaha ugu badan ka helay shirkaddan.
Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha lacag, laakiin shirkadda alaabteeda ayaad ka shaqayn doontaa, waxaadna helaysaa fursado kale oo suuqgeyna. Ku darso, khibrad iyo aqoontoonna kuma xirna guusha ganacsigan. Manager Osman, number one Somali Forever business owner, ayaa ku siin doona aqoonta iyo tababarada aad u baahan tahay. Haddaba tiradu waa ay kooban tahay, wakhtiganna waa xilliga shirkadda dadka ugu badan ee ay ka faa'iidaystaan. Haddaba kala xiriir nambarada WhatsApp ee shaashada kaga muuqda.